Waa la reebay. Kaalaya dagaalama. Wasaasaad ku waxaa iskaashanaysaan Samaroon. Samaroon waxay leeyihiin waa ururkoodii la dhacay. Idinka reer Ucidnama waxay leeyihin waa la dhacay. UCID qaar ka socdaa macakule waa la dhacay. Reer UCID idinkuna soo raaca way mudaaraad. Hargeysa waabay geriraysaabay haddaa saddexaas israacaan waaba adkaati. Waay, horta maya, Samaroon baan u hadlaya. Samaroon Isaaq maaha, waa reerka halkaa degan ee Somaliland dariska. Waaryaa, sidee loo yidhaahdaa saddex xisbi oo isku reer siday u soo bixi karaan? Bal ii sheega, bal commentka ku soo qora. Iga bixi muraayadanna, habeenkaan xiranay. Iga bixi, iga bixi muraayadanna. Halkaa igu soo qora. May maqlaysaan? Waaryaa, may maqlaysaan? Muraayadda waa la dhacay. Waaye, waxaa ii soo qortaan sideebay saddex xisbi oo reerkani Samaroon may ka badan yihin? Bool baan tuuraya, isu bool baan u tuuraya. Wallaahi billahi tallahi, waxaan waa cadaalad roniyo. Waxaan waan xanaaqay, dhidid dhidid baa iga soo booday wallahi. Iminka commissionka bal waxay ku dhawaaqaan waa la arki doonaa inay meeshaan ku daayin kale. Waayo, Samaroon iyo 4K waxa badan. Samaroon qosolka taabo, 4Kna ooyinta. Samaroon qosolka u taabta, shaashadana garaac. Samaroon iyo 4K, Samaroon baa badan. Samaroon qosolka taabo. War cidaan dan ka leyna ma jirno niyo. Reerkan 4K intii doorashadii baan ammaanaynay, doorashadiina way dhammaatay. Habeen walba jeedalba saddex dhangadood baan ku dhufanaya. Waayo, Samaroon baa badan, qosolka taabo. 4K baa badanna ooyinta. Hala arko isu. Saddex xisbi baa noo soo baxay, waabay faanayaanba dadkii oo faanaya. Anigu ilaa maanta ma soo gelin live. Waxaan arkay dadkii oo faanaya, saddex xisbi baa noo soo baxay, Hilaac waa hadhay, Horseed waa hadhay. See ku dhici kartaa? Yay ka badan yihin. Waayo, u coday waay oo taas ma arkaysaan? Yaa badan? Wallaahi billahi, dadku run bay sheegi. Yaa badan? Ilaahay baad ku dhaashay. Waree, Samaroon galbeedko dhan bay degaan, intaasoo magaalay degaan. Dadkana Burco iyo Ceel Afweyn iyo meesha kale maxay? War meesha habaarka qabtay maxay? Waay, waataa loo codeeyey, ma arkaysaan? Yes, you did, waad samayseen. Waay, waa laga hadlaya, runtaa laga hadlaya adeer. Soo madgan wax la aqbalayana ma ahaniyo Hilaac inuu hadhanayo. Suu hadha Hilaac, annaga waxaan ugu sheekeynaysa suu Hilaac u hadhaa. Waree dhegaysta Isaaqow, horta dulli baatiin, abaal ma lihidin. Haddaan ka shaqayn waayo Samaroon, aan odhan waayo calankooda habeen walba halkaa soo dhigi waayo. May calankii buluugga, calanka buluugga baa qaadanaysaan Samaroon. Wakaas calankii, wakaas. Ma arkaysaan? Anigu team Hilaac baan ahay. Ma arkaysaan? Wakaa calankii soo saarta iminka. Calanka iga dhiga, calankaa sitaan dhiga, kaa ku bedesha. Meesha wax weji oo yaallaa ma jirto. Waa laydin dhacay. Waxaa lagu leeyahay saddex xisbiyo isku reeraa soo baxayoo sidaas weyn. Waa in laga saaraa Kaah meesha. Anigu Kaah meesha kuma arki karo. Walle oo bille oo talle waan dhartay, waa gubaynaa haddaan Kaah aragno. Waryaa, Hilaac waa in lagu bedelaa. Inanka yara commissionka haysta waa qabyaaladiista xun weyn. Soo madgar, waa ninka Hilaacana reebay, codkoodiina ku wareejiyey Kaah. Kaah codku helay, codku kaa helay zero point maxay, 0.6 miyuu ahaa? 0.65 buu helay. Ma garat? Hargeysa looguma codayn. Gobolka Maroodijeex waa been. Kulaha Cidagala noo codeeyey, Cidagala u mahad celinaya, waa beentood. Wari annagu idimaan codeyna, hanoo mahad celina. Yaa u mahad celinaysa? Kulaha ma Hargeysa lanaga codeeyey. Waxaan arkay iyagoo Cidagale u mahad celinaya, Cidagale gob caynkaas. Annaga leefleef uma baahnin, leefleef uma baahnin. Dibna laydii ammaani maayo. Heesta Ubaad Aragsan ay qaadana iminka YouTube-ka ka saaraya, waa ka saaraya iminka. Heesta YouTube-ka ku jirta ay Ubaad Aragsan qaaday intaad tagtaan waxaad tidhaahdaan unlike saara, unlike saara. Hawada laga saaraya, hawada laga saaraya. Reer aan la ammaani jirin ba ammaan baa way nagu barteen be. War reerkan waabayna fahmeen baniyo, waabay kibirsan yihin ba. Saddex xisbi baa noo soo baxay, sidaan baanay. Heestana waa laga saaraya YouTube-ka, waa laga saaraya. Yes, ha ka saara, mute gareeya imika right now, unlike ku dhufta. Heestaana waa laga saaraya. Hees dambe haddii laydiin soo qaadana, bal qofka idiin soo qaaba ayaan ka xidhanaya anugu. Qof dambo idin ammaanaya bal ma arki karo. Hilaac waa reer beeshaa Samaroon, sheekhiis waa dhashi Sheekh Samaroon, waa niman laandheerayaala. Xisbigoodii ninka dhan aqoon-yahanka Ilaahay baa isku dhaashay. Aag ii kaadi, bool baan tuuraya. Ii kaadi, bool baan tuuraya. Suga, suga, boolkan waa inaad ka shaqaysaan. Waaye, Professor Ismaaciil Samatar waa qosolka Somaliland oo dhanna waa oohinta. Bal cidda aqoonta badan baa leegaya. Professor Ismaaciil Samatar waa qosolka Somaliland, waxa jooga Isaaq Idoor oo dhanna waa oohinta. Taabta hahey, yaa aqoon badan? War yaa ninkaa aqoon badan miyaa la hayaa? Maxaa been loo sheegaya? Waa ninka ugu aqoon badan waxa Somaliland jooga. Soo madgal, dhammaan uu ka Ciruu ka aqoon badan yahay.
Faysal buu ka aqoon badan yahay, Muusuu ka aqoon badan yahay. Waa ninka jaamacadda Cambridge iyo Harvard University iyo waxaa dhiga. Idoorka aqoonta leh haguu jooga? Master baa haysataan, master. Ninkan waa double PhD new. Siduu xisbigiisu u dhaca? Idoor oo dhan wakaas qosolka oohinta taabta oohinta. War waa ku celinaya, isku xalilay, waad khaladay. Sug, maxaan idhi marka hore? Suga, suga, waan jaraya foodka, foodka waan jaraya, suga. Ikaadi, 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 ikaadi niyow, meesha waxa weeye been baa lagu haya. Ikaadi, waa jaraya, waxa laygu yidhi waad qaaday. Sug, iminkaan ku celinaya, sug. Waayo, Professor Ismaaciil Samatar waa qosolka. Miyaanu dhammaan wuxuu qosolka professorka u taabo shaashadana garaac. Professorku waa qosolka. Dhammaan waxa Somaliland joogana, Ilaahayow hadday wax garanayaan, warka ugu sarreeya waa master. Ninkani jaamacadda York buu soo dhigay, wuxuu soo dhigay magaranaysaa Harvard, wuxuu soo dhigay magaranaysaa Cambridge. Ninkan aqoontu waa double, waa PhD holder, waa double PhD isaga walaaladii. Sidee loo yidhaahdaa ninka ka aqoon badan waa kee? Marka haddii aqoon la isku dooranaya, aqoontaad sheegaysaan, bal yaa la aqoona way? Axmed Saciid yaa la aqoona? Been baa la isu sheegaya miya? Ya kee weeyankaas? Maxaa tiri? Hebel Yonisa, Yonis muxuu ahaa? Wareer, waxaan la garan maayo awoodaane. Ninkan waa ninka idinka wada aqoon badan weyn, jaamacado soo dhigay, laandheera ah. Wuu hadhayoo ka ina Xaashi jaamacaddu ka baxay, ina Xaashi secondaryna ma dhammaysan. Ya ina Xaashi baa jaamacadda, wallaahi been idiin sheegmay, wallahi. Ordoo soo dhegaysta habeenkii BBC waraysatay professeerka, imise jaamacadood buu sheegay? 15 jaamacadood baa wax ka soo dhigay buu. Ina Xaashina waa la wareystay, muxuu yidhi? Wallaahi bilaahi xataa jaamacad muu sheegan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan weyse qabaay inaan been sheegayn, jaamacad xataa muu sheegan ina Xaashi. Ina Xaashi halkuu jaamacadda kusoo dhigtay? Waryaa kulaha waxaan ka baxay dugsiga sare ee Burco. Haye, maxaa kusii xigay? Wax kale u boodo, wax kale macnaha inuu yidhaa jaamacadda halkaasaan ka soo baxay, jaamacadda Ingiriiska ka soo baxay, waa beenti, kama soo bixin, muu sheeginba jaamacadda Ingiriiska. High school baa laga baxay, high school. Xisbigii profeseerku waa dhacay oo ina Xaashi baa soo baxay. Xisbigaa kah ma arki kara calankiisa, iga block garee, block qaadadu, bax baan kuri, bax, bax baan kuri. Ka hayo naa isbahaysna ma nihin, naga tag naa nu naagahan horta eeg dumaroo meesha isku soo tuurna, isku soo tuurna. Aniga kaa ka hayo waxaas ma qorayo. Hilaac baa maraya, hilaac soo qora, hilaac. Way waxa weeye la aqbali maayo, la aqbali maayo, la aqbali maayo in ururka Hilaac la yidhaahdo Kaah baa meesha looga saaraya, meesha hebel ha looga saaro. Ka commissionka haysta waa waxa weeye in Xaashibay maadir ruma yihiin, waa la ogi, waa la ogi. Meeshii waxa weeye codadkii iminka waxba yeedhinaya. Warka iminka soo saaray yaa la socdaa? Suga, caawa waa la isboobaya. Maxay iminka soo saareen? Aan halkan ka eega, sug. Ii kaadiye, ii kaadiye, aan shiday, ii kaadiye. War caawa maxay soo saareen? Ya maxay soo saareen? Aan eega, sug. Hilaac horta hadday ka reebaan waa markay baaba'aysay Somaliland. Somaliland waa u dhamaanaysa, Somaliland waa u dhamaanaysa. Waayo, Horseedna waa ka hadlaya, Horseedna ka hadal baa laleeyahy. Waay, yaa lahaa huuna? Horta middaa ku sheegaya, yaa lahaa huuna? Ha odhani adigu miyaad Samaroon ahayn? Waaryaa, Hilaac Samaroon baa lahaa, Hilaac Samaroon baa iska leh. Annaga huunnadaha noo soo qori ma reer Gabiley baad adigu? Dhegaysta, ururkiinnii waxaa booskii looga saaray oo booska ma garanaysaa ee iska lahaa Hilaac waxaa lagu bedelay Kaah. Kaah baa lagu bedelay. Hilaac galbeedkao dhan wuxuu ka helay boqol iyo cod, maye, 120 ma gaadho, 115,000 oo cod buu helay barigoo dhan, galbeedkao dhan. Galbeedna sida barigana saana warka ku hayo, gobolka Sanaag waa looga codeeyey, Burco, gobolka Togdheer waa looga codeeyey. Ilaa halkaasna wuxuu wataa cod ilaa iyo 28,000 kuna ayuu xaggaana ka wataa. Hargeysana Hilaac wuxuu ka helay mee bari oo dhan 28,000 oo cod buu ka helay. Waayo, Hargeysana wuxuu ka helay, haddaan idiin sheego, Hilaac waxa u codaysay ilaa dad ku dhowaa ku dhow 40,000 oo cod. Intaa iskugu gee, miyaanay 200 iyo jarjar ahayn? Hilaac baa booska iskale soo mad garan. Hal laba may 200 ma gaadhayo, adigu waa boqol iyo dhowr iyo toddobaatan meelahaas ayuu gaadhaya. Marka waxa weeye Hilaac xisbiga saddexaad buu noqonaya, xisbiga saddexaad buu noqonayaa. Ama Kaha meesha laga saaro ama Kulmiyaha laga saaro. Meesha Kulmiyana waa in la geliyaa Horseed. Horseedna waanu sheegay qaabkii loo dhacay, waan ka hadlay anigu habeenkii koowaad ee magaranaysaa ay arrintan aan ka hadlay.
Waxaan idhi saddex urur baa soo baxay. Waa ogeydeen lifekayga inuu dumay, beena maan sheegin. Waxaan u hambaliyeeyey saddex urur. Kee baad sheegaysaa? Waar ii kaadi, ii kaadi. Faysal baa dhacay. War Faysal annagaaba ridnay haddaan doonnay, maxaa kaa gala adiga Faysal? Adeer, annagaa haddaan doono ridnay, maxaa Faysal ugu meersanaysa? Faysal tagale yaa kudhu u dhacay Faysal? Faysal maba dhicine, haddaan doonno annagaa ridnayba, maxaa kaa gala adiga? Aniga Faysal igu wereerin, ururaan ka hadlaya. Hoy reer ka haw, aniga meel kale ay tilmaameen. Caawa way saaranta baashu. Waaye waxa weeye, horta commissionkani commission saxa maaha. Waa nimanka 12-ka habeennimo habeen walba leh shir jaraa'id baan qabanaynaa. Maxay ma xalaal iftin baa la qashaaye, maxay maalinta u qaban waayeen? Maxay maalinta harka cad u qaban waayeen? Hadday wax run hayaan, ma hayaan. Soo mad garan. Waxaa commissionka la geeyey codadka imika waxaa lagu tirinaya meelaan lagu talagelinba. Jaamacadda Hargeysa ayaa imika codadka lagu tiriya. War meeshu commissionkii maaha haddii. Maxaa codadka commission lagala dooray Jaamacadda Hargeysa? Anigu waan ognay cidda waxaa wada. Jaamacadda Hargeysa codadka lagu tiriyaa. Maalin dhaweyto waad arkayseen, dadkani lacag bay qaateen, codadkiina waa lagu shubtay. Reer walba horta reer aqbalaya natiijada ma jirto, cid aqbalaysa ma jirto. Hilaac hadday dhacdo, no more Somaliland, sax? Amiiro maxay soo qortay? Okay, Hilaac mid baad ii sheegi. Warniyo waa iska aamusantihiin Samaroonay. Dad waxaa tin wanaagsan, dadkan wanaag ma yaqaanaan. Waa idoor, idoor wagaash weyn, anaa aqaana, sharaf ma laha dadkani. Waxa weeye runtan waa naga hooyadaa iyo waa dadka qaar baa raba inaan caayo miya? Wallahi billahi tallahi inaan ku karbaashaan, wallah inaan weji lahayn. Dhagaysta, waxa weeye UCID weeye. Maxaa dhagaysta, war haddaan doono UCID baan ku bedelnaa. Ukaadi, ukaadi. Waxa weeye warniyow, komishankii qaranka Jaamacadda Hargeysa iminka waxa lagu tiriyaa codadka, halkaasaa lagu tiriyaa. Codadkii waa la xaday. Anaa ballan ku dhaaranaya in codadka la isdaba mariyey oo la xaday oo lagu shubtay. Marka waxa weeye, anigu hal urur baa imika la hadda u doodaya, kii horen watay xataa u doonin baa. Waxaan u doodayaa waa ururka Hilaac. Ururka Hilaac haddii xaqiisa la siin waayo, waxa weeye reerkaasi hadday calanka buluugaa qaataan iyo hadday Somaliland ka go'aan, gar bay u leeyihiin. Qof odhan kara ma garanaysaa maxaa saa loogu taageeray? Annagaa taageerayna oo speakerska social media, Facebook iyo TikTok iyo YouTube bay ku jirta. Dadka Soomaaliyeed oo dhan nagu xidhan yihiin, waanu taageeraynaa. Ma ahaane maalin walba brofeserka sawirkiisaan soo qaadayna. War brofeserka sawirkiisa bal ii baara, war bal ii baara. Axmed Sacaad Saatar waa nin la dhacay weeyaan. Ii baara, ii soo dir adigu, WhatsAppka igu soo dir. Ma haye, halkan kuma haye, waa soo saari laabee. Marka waxa weeye, commissionow, commissionow, inan ka yare ay islaanta Ormadii dhashay, commissioneerka laleeyahay Muuse, hooyadii waa la garanayaa, Isaaq maaha isagu, laakiin waa Isaaq saa la sheegay. Waxa weeye kaamkii waxaad ku jirtay maxay qardaas muha iyo daabad iyo Yaman baa tagtay. Taariikhdaada anigu waan hayaa, soo ma garan? Caawa waxaad keentay soo maa inaad tiraahdo Kaah baa soo baxay, hebel baa soo baxay, hebel baa soo baxay. Wax ummaddu kaa yeelaysa maaha. Komishanka 12-ka habeennimo annaga hana soo qabsan, naga taga. Waxana soo qabsanaya maxay? Waa naga taga, waxay dowrsan jiray wey. Dhaafa dhaafada. Waxa weeye Samaroonay, cashuur ma bixin kartaan. Samaroon may maqlaysaa? War de way hurdaan baan malaynaya. May dhegeysanaysaa? War 600 oo qof ma ku jirtaan? May maqlaysaan? Samaroon horta balaan eegayso, 600 oo qof ay dhegeysanayaan ma ku jiraan? Way hurdaan baa lagu leeyahay. Reerka dhanan u doodaynaa bay hurdaan. Waa dhegeysta, tuugtaa tuugtu dhashay. Wax cashuur baad sheegtay. War waxa weeye Samaroon xaqeeda hadday weydo, wax alli waxay doonaan.